أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarre, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulkii macallimiinta madarasada Imaamu Saqaawi, ayaa waxaa lagu qabtay Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiin iyo culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabadan, ayagoona dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.
Qur'aanka fadligiisa nabigeennaa inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka idinku khayr badan waa qofkii qur'aanka barta, dadkana bara. Maxaa jira? Derajada uu hayaa wax weyna. Xadiid kaleeta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: khayrukum wa khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun, kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, acduuhum walaa tasta'jiruuhum, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka idinku khayr badan iyo dhulka korkiisa qof ku socda ka ugu khayr badan waa dadka mucallimiinta ee qur'aanka iyo diinta dadka baraya. Sababtay ugu khayr badnaadeen maxay tahay? Kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, buu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba oo diinku uu duqoobo way cusboonaysiinayaan, jiil yaryar oo shubbaanay barahayaan qur'aanka oo gabdha iyo wiilalba leh. Kolkaasuu qur'aankiibaa cusboonaanaya, dhallinyaruu noqonaya. Xaqooda kolkuu ka hadlahayay nabigu wuxuu yidhi: acduuhum walaa tastaajiruuhum, seeya hana la xisaabtamina. Waayo mucallimku wuxuu qabtay yacni wax la xoolo lagu koobi karo ama adduunyo la barbar dhigi kara ma aha. Ardada yaryarka ah sidii diinka loo bari lahaa, ee kalaamka Ilaahay loo xafidsiin lahaa, ee macnihiisa loo bari lahaa, waa in aad iyo aad loogu dadaalo.
Awalan waxaan leeyahay ardada qur-aanka dhammaysay, qur-aanka marka saanoo kale xaflad loo dhigahayo qalinjibin baan annagu u naqaanaa, laakiin inta badan waxaa weeyaan qaybtii koowaaday galeen oy fahmeen, indhaha u furmay, maysan qalinjibinin, horay u galeen qalinkay si toosa u fahmeen wey macnaheedu. Waalidiintana waxaan leeyahay khayr Allah idinku jizeeye fara badan inta aad la garab taagneedeen caruurtiinna intay wax baran hayeen, kalaamka Ilaahay ay baran hayeen. Sidoo kale macallimiintii juhdiga kusoo bixisay waxaanu leeyahay adinkana maanta dee farxad waqti badan aad sugayseen baad soo gaadheen, miriheedii baad guranaysaan. Annaguna waa idinla faraxsanahay xaqiiqdii, mana la koobi kara dareenka aan dareemahayo xafladdan farxadda igu dhalatay marka aan imaaday.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka maanta intaasoo cunug oo qur-aanka ka qalin jibisay oon wax kale aan teginin oo ilmo yaryaroo 12 jiro, gabdho iyo wiilo leh, bisinkii loo dhiibay ee intay horey ka qabtaan ay gadaal uga baxayeen. Ma haddaas waxay u sugnaatay Ilaahay weyne casaa wajallahaa, waxay u sugnaatay macallinka intaas subax walba u soo kalahaayey, waxay u sugnaatay hooyada salaaddii waagu markuu baryo cunugeeda kicinaysa oo la hadda aan la kuu diidinaya dugsiga aad, war salaada duko, war barga xaggaad maraysa. Hooyooyinkaana wax bara ilmaha. Oday waxa waaye koroo wax ka keenaa ilmahana. Waxaan leeyahay war kuwa waxaan aragnay xashiishka cunaa oo guryaha tuuriyayna oo inkaar ku dhacay, Ilaahay idinkama dhigo.
Waalidiinta maanta fursad qaali ah haysataan oo canugiinni hadduu maanta qur-aan baranayo ama qur-aankii uu bartay, canuguna xilligan waa xilliga ugu fiican ee la daba istaago, ee la kontaroolo, ee laga taxadiro meelahu jiro iyo waxyaabahu baranayo. Qur-aankii uu bartay intaas waa daba taagneed, isku day inaa haddana daba taagnaatin oo culumtii sharciga ee qur-aanka ku tacalluqa inuu barto, axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxwadii, axkaamtii dhan uu barto, tafsiirkii qur-aanka kariimka inuu barto, si macnaha dabciyan ama qalbiga u saameeyo qur-aankii inuu barto, macaanihiisa u barto.
Hal midaan u sheegayaa waalidiinta ilmaha u qalin jibisay ama ugu jiraan ama hadda ka bacdi inay keento rabto.
Waxaa jiro nin la yidhaaha mobile shaashad, mobilka shaashadda nin la yidhaaha jiro oo annagana aan u qabno sokeeye. Sokeeye maaha. Ilmihii qof walba waxaa waaye mobile shaashadaha oo faraq ku wataa. Iskuul kaan gada karin waxaa arkay midkaan oo loo gaday, asagoo leeyahay, "Aabbow, mobilka shaashaddaa rabaa." Ruuxaas maa ebed ma maqatid qaba. Habartii u sheega, habartii waxay ku leedahay, "Wiilka hebelaa wato mobilkee, ma u gedi?" Waxaas edeb ma qabtid. Waa habeenka dambe odaga baraarka loo lula waa goobaya. Yah, horta nima yahow, ninkaas mobilka shaashadda la yidhaha waa ilmo, waa dulleey. Koow wax dulleey waa asiga.
Kama hari doonno insha Allahu tacaalaa ilmahayna dhammaantood. Maantay macalinka heerka oo noo gaarsiiyey iyo dariiqa oo wado waa macalin aan ku qanacnay insha Allah. Haddaa waalidiin nahay, in aan is ogaano oon caruurteenna aan ogaano oo caruurteenna aan dhiirogelinno, in aan ogaano diinta inay wax tarayso, in aan ogaano ilmaha diinta in macalimiintii noo dadaalay.
Oo runtii ah macallin da'yar, dadaal badan, aqoonna Ilaahay sii, Qur-aanka qalbigiisa ku shubay. Waxaan leeyahay siduu yahay ee Qur-aanku u xifdisan yahay oo ugu taagan yahay ummadda inuu ugu faa'iideeyo inay noqon doonaan ayaan rajaynaya ardada uu waxbaray, aynana dhexli doonaan ay macallimiintii dugsiga uu joogay iyo dugsida la mida oo kaleento wax ka soo saarto, ummaddana wax u faa'iidaysa ay noqon doonaan. Asigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmaryaan leeyahay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madarasada, asigoo ka warbixiyey xeerarkii kala duwanaa ay soo martay madarasadani.
Darasada Imaamu Sakhaawi waxaa la furay 2014-tii, 2015-tii. Ilaa iyo hadda waxaa ka qalinjibiyey toddoba dafco, oo dafcada maanta ay ugu dambaysa ayaa ka qalinjibiyey. Intaas waxaan ku seexigo dafcadii dafcadaa ka horeysay ayaan waxa u bilownay inaan shahaadooyin u samayno, aan dhiiri gelinno. Waxaa ku xigay dafcada maanta ee ugu dambayso oo ayakana aan u samaynay xaflad dhiirigelin ah oo aan ugu talagalnay inay hadafkooda iyo horumarkooda inay hor u sii wataan. Marka waxaan leeyahay ardada madarasada ka qalinjibiyey inay waxbarashadoodii sii wataan, inay aysan dhihin waa waxbarateen, aysan halkaas waxbarashada kaga tegin. Ugu dambayntii waxaan aanay hilmaami doonin oo aan u mahad celinayaa waalidiinta madarasada Imaamu Sakhaawi iyo ardadooda oo aanan hilmaami doonin dhibka ay soo mareen iyo hadafka iyo intay soo kalaxaayeen ama ay u soo dhabar adeegayeen aanay hilmaami doonin.